Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Suubaneena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay iskoolka hoose dhexe sare ee Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug, arday iyo macalimiin iyo culimo udiinka gobolka Mudug. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta hadallo ka jeediyey macalimiinta iskuulka Cabdulaahi Ciise.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan ka hadlo keliya ujeeddada loo qabtay xafladdan oo runtii bishan oo kale dhammaan muslimiinta ku sugan daafaha adduunka ay ugu dabaaldegayaan suubanahani weynaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Runtii inaan meeshaan kusoo bandhigno jacaylka ama maxabada aan u qabno nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Cabdulaahi Ciise ayaa goobta ka qaaday salliga nabigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
رب صل على محمد نبينا أشرف. وكان جالس في المحافي والناس غلقوا يحتسامي. رب صل على محمد نبينا أشرف. لما رأيت به يقيما فزعت صيحة بابتسامي.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، لله داع.
Dhanka kale, culimo udiinkii kasoo qayb galay ayaa ka hadlay mucjisaadkii Suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxaad muujiseen waxbarashadiinna iyo maaragtay sida nebiga calayhi salaatu wasalaam aad wax uga ogtihiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabada rasuulka waa waajib, sida aad muujiseen in nabiga loo dabaaldego oo loo farxo. Adduunka daafihiisa caalamka dhan baa looga dabaaldegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii rasuulka marka weyneeya oo tacdiimiya, aakhire iyo adduunyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa liibaanhaya. Fawaa'idda iyo hamarta iyo midhaha laga helo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma khtalada xubbii biqalbi axadin fa axabanii ilaa xarama allaahu jasadahu cala annaari. Aniga maxabadayda iyo cishqigaygu ma galo qof qalbigiis ma dhex galo oo markaas qofku u ijeclaado, ilaa Ilaahay wuxuu jirkiisa Ilaahay wuxuu ka xarimaa naar baa Ilaahay ka xarimaa wey. Maxabada nebigu waa muhim, waa shay waajib ah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu sababin wa nasabin yanqadicu yowma alqiyaama ilaa sababii wa nasabii. Wuxuu yidhi nebigu: kullu sababin, mawado iyo maxabo kulligeed, iyo wa nasabin, qaraabo kulligeed, yanqadicu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada ma jirayso qaraabo. Dadka qaraabo aad la yeelatid iyo xiriir dad lala yeeshaa ma jira hayaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug, Axmed Shire Qodaar.
Meel la isku casuumo meesha ugu sharafta badan weeye. Waxaan leenahay Ilaahay annagana kuwii caabudo oo intaa uga sii dhowaado Allaha naga dhigo. Ka maamul ahaanna waa soo dhoweynaynaa xalfadda nebiga. Dhallinyarada isku xilqaantay oo intaan quruxda badan u samaysana ajar Allaha ka siiyaan leenahay ka maamul ahaan. Culamo udiinka wacdiga tirada badan iyo sharafta qiimaha iyo qaayaha leh oo cilmiga iyo aqliga iyo farsamada iyo aqoonta nabiga noogu qudbaysana aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Anigu waxaan soo xirayaa xalfaddan macaanka badan oo laygu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha naga siiyo, yaan nala qaldin. Sidaas markuu xilligiisi joogaba aan nabiga aan u xusno.
Farxiyoladan Caydiid, TV-ga dowladda Galmudug, Gaalkacyo.